Dhawaad dabashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waranwarayn. Barnaamijkeena Waranwarayn maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa warbixino dhinaca waaweyn oo ku aadan sida ay usii socoto maagistii Soomaalida la maagay iyo fahamka ku aadan marxaladda Soomaalida dunida joogta oo isbedeshay si dhab ah, ta Maraykanka oo indhihii ugu badnaa saaran yihiin, bulshooyinka dalka Maraykanka oo aad moodo intooda badan dadka soo galootiga ahi in ay si aad u xogan Soomaalida u xastayaan, ogana markaasi qayb qaadanayaan dhibaataynta Soomaalida, walow dadka Maraykanka ah ee cadaanka marka laga reebo kuwa cunsuriyiinta ah intooda kale ay isku dayayaan inay Soomaalida balance gareeyaan ama ay difaacaan ama ay balance gareeyaan maagitaanka Soomaalida xitaa la maagayo oo ay sheegaan. Waxaan rabaa warbixin baaritaana oo aan sameeyey oo macluumaado badana oo dad badani ay aad runtii aad moodo inay diiradda u saarayaan waxyaalaha yar iska qosqosolka ah iyo marka laga reebo kaftanka yar iyo waxyaalaha meesha ka dhacay. Laakiin waxaan ka hadlayaa tunweynta dalka Maraykanka ee goobaha markaasi laysku warmeeyo iyo kuwa laysku haleelo, barta X-ka dadka wax ku qoray baan eegi doonaa. Waxaad kaloo aad ogaa doontaan in marxalad iyo duruuf hor leh ay dadka Soomaalida Maraykanka jooga ay ku timid, sidaa daraaddeedna la doonayo in ay duruuftaasi ay si wacan u ogaadaan dadka Soomaaliya jooga iyo dadka kale dunida inteeda kaleba jooga iyo Soomaalida kale ee caalamka joogta, ayna ogaadaan Soomaalida Maraykanka joogta waktigan iyo galbeedkaba. Oo anigu waxaan aaminsanahay arrintani kuma ekaa doonto uun Minnesota, kuma ekaa doonto Maraykanka, waxay gaari doontaa Soomaalida joogta galbeedka oo dhan, westernka oo dhan bay gaari doontaa. Dadka reer galbeedkuna waa dad wada socda oo narrativeka niman warbaahin la yirahda u sameeya. Markaad fiirsana dhammaan warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan nimanka bidixlayaasha ah, aad bay Soomaalida uga soo horjeedaan ama narrativeyada ay tuurayaan oo dhan aad iyo aad bay uga soo horjeedaan, waxayna hogaaminayaan olole Soomaalida ka dhana. Dadku Trump unbaa u muuqda maadaama Trump madaxweyne yahay. Arrintaana fahan iyo baaritaan ayaa idinka haya. Waxaa raaci doona dabashana qiimaha badan ee qodobo ay ka midka tahay dowladda Maraykanka oo dhaqaalihii ugu badnaa ee kale ku shubtay xukuumadda fadhiidka ah ee waddanka ka jirta Lubnaan, iyadoo u diyaarinaysa markaasi qabanqaabada dagaalka weyn ee laga baqayo in hubka looga dhigo ururka Xisbillaahi ee Maraykanku ay ku tilmaameen in ay yihiin wax loogu yeedhay markaasi ama la yidhi dabcan arrimaha ay ka midka tahay hubka dhigista iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee laleeyahay waa la qaadaya oo ay marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan. Waxaad kaloo maqli doontaan hogaamiyaasha nidaamka European Unionka oo marba mid kamida lagu heleeyo dembiye dagaal oo ay gelayaan oo ay qayb ka ahaayeen. Hindiya waxyaala ka dhacay intii uu joogay Putin oo layaab ku noqotay dalalka reer galbeedka ayaan idiin hayaa. Arrimo kale oo la xidhiidha markaasi dalka Maraykankana way jiraan. Soo dhawaada dabashana qiimaha badan. Dabcan barnaamijyada ugu waaweyn ee dunida, dalka Maraykanka iyo caalamka oo dhan si aad u xoogan looga hadlayo iyo baaritaanada aadka u xoogan ee aan arrinta ku sameynan iyo fahamka waxyaalaha inaga khaldan ee arrinta ku saabsan, barnaamijyadana kale ayaad maanta si weyn uga ogaan doontaan iyagana. Laakiin marka horeysa aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Markaan ugu horeysiiyo, kusoo dhawaada ee maxkamadda Supreme Courtka dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay ogolaatay in ay go'aan iyo qaraar kama dambaysta kasoo saari doonto go'aankii madaxweyne Donald Trump uu ka qaatay racfaanka ee maxkamadaha hoose ee ku aadanaa markii uu madaxweyne Trump uu sheegay in uu doonayo inuu joojiyo in dadka Maraykanka ah, dadka carruurta Maraykanka ku dhalanaysa gebiahaanba aysan noqonin dad si halhaleel ah si dhow isugu bedeli doona inay yihiin dad Maraykana. Sharciga Maraykanka waxa weeye qofka Maraykanka ciidda Maraykanka ku dhasha oo dastuuri ah oo waxaa ku jira qodob loo yaqaano the right of soil, oo macnaheedu ay tahay markaasi wax loogu yeedhay dabcan xuquuqda ciidda ama xuquuqda ciidda, oo loola jeedo qofka markuu waddanka Maraykanka ku dhasho inuu automatic uu yahay qof u dhashay ama qof Maraykan uu yahay. Sidaa daraaddeedna qofka cid kastaba ha dhasho, hooyadii iyo aabihii kii doonaya sharci lahaane, saas ayay ahayd markii hore. Laakiin saa deerto sida wararku ay sheegayaan, maxkamadda sare ayaa ogolaatay inay dhegeysato, inkastaysa maxkamaddu dheyd qaban, go'aan bay sheegtay inay kasoo gaari doonto, waxaana loo badinaya inay noqon doonto sanadka dambe sida ay wararka iyo xoguhu ay tibaaxi doonaan. Waxaa jiri doona markaasi wax loogu yeedhay tallaabooyin dhowra oo laga qaadi doono marka la qaadi doono oo lagu eegi doono qodobka 14aad inay maxkamaddu fasiraad dheeraada ka bixiso. Madaxweyne Trump ayaa soo saaray qaraar executive order uu ku joojinayo in gebi ahaanba dadka ku dhasha Maraykanka ee waalidkood aysan sharciga haysanin ama aysan sharciga Maraykanka ku joogin inaysan noqon karin dad markaasi loo arki karayo baa layidhi inay yihiin muwaadiniin, ilmaha meesha ku dhashana uusan noqon mid xuquuqdaasi hela.
sida uu Madaxweyne Trump horey u sheegay. Laakiin saddex maxkamadda sare oo ay tunweynta xisbiga Jamhuuriga ee Conservativeka hogaamiyaan ayaa sheegtay inay dhegeysanayaan. Dad badan ayaa ku tilmaamay dhegeysiga maxkamaddu inay tiraahdo arrintan waan ka garnaqaynaa, inay macnaheedu ay tahay, ayay yidhaahdeen, in aysan calaamad fiican ahayn, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin arrintan hadal baa galay, maadaama dad badan ay ku doodayeen inaan xataa loo baahnayn in maxkamadda sare ay arrintan dhegeysato oo qodob dastuuriya oo iska caddaa uu ahaa. Si kastaba ha noqotee, dowladda Madaxweyne Donald Trump ayaa sii wada ololaheeda ku aadan inay tallaabooyin noocan oo kale ay yihiin ay qaadaan. Haddaba daawadashana qiimaha badan, Soomaalida, hadalkii Madaxweyne Donald Trump uu ka sheegay Somali Americanka uu ku tilmaamay hadallo kala duwan oo runtii hadaladii wuxuu ku sheegay barnaamij gaarayn iyaga ka sameynay sharci ahaan iyo waxay noqonayaan, laakiinse hadaladii waxyaalaha waxay noqdeen sii socda weli. Tobanaan iyo tobanaan warbaahinood baa ka hadlaya, kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna way ka hadlayaan. Dadka qaarkoodna qofba angle gaar ayuu ka galay. Dadka Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagu dhinaca kaftanka ayay ka galeen, laakiin dhinaca kaftanka kuma filaanayso waxyaalaha imaanaya, sababtoo ah waa laga yaabaa dadka kaftankaasi inuu kaa caawiyo in aad dadka iska caadiga ah ee iska la khalday ee Maraykanka in ay kaa caawiso inaad la loolanto oo aad dhinaca baraha bulshada aad kula loolanto. Waa laga yaabaa taas yani inay xoogaa maaragtay jireexa, laakiin markay noqoto tunweynta warbaahinta Maraykanka waxyaalaha ay ka hadlayaan iyo siyaasiyiinta muxaafidka ah waxyaalaha ay ka hadlayaan, waxay Soomaalida ku eedeynayaan mashaqaystayaal, waxay Soomaalida ku eedeynayaan dad waddankan baahi ku jooga oo aan waxba ka tarin, waxay Soomaalida ku eedeynayaan waxyaalo wada beena oo trabeel oo aad iyo aad u badan. Sidaa daraaddeed waxyaalaha wax taraya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, clipkan yar oo aan ku bilownay barnaamijkeenna, oo ah clipkan anigu aan sameeyey iyo dad badan oo kalena ay kasoo jawaabeen, oo ah in qofku uu soo duubo shaqadiisa isagoo shaqeynaya, clip yar iska soo duubo, qoraalka yarna kusoo kor qoro oo uu yidhahdo: "Anigu waan shaqaystaa, waxaan ahay qofkaas, shaqadaas ayaan hayaa." Marka hortaa waa inaad ogaataan oo runtii xaqiiqatan waa inaad arrinta saas oo kale aad u fahantaan in ay wax tarayso, waayo meesha laga taagay ama meesha attack ka socda hadeerto ay warbaahintu hadal hayso waa saddex angle. Warbaahintuna uma kala harin arrinta dagaalkan. Waxay u egtahay dagaalkan meel kalu ka socdaa. Marka eg uu ka weyn yahay dagaal dad caadiya sameeya. Marka waxaad moodaa iyadoo ay ku mahadsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ama say walaahi ha noqdeen ama dadka Soomaaliyeed arrintan ka ficilceliya, ay ku mahadsan yihiin, laakiin iyagu qaabka ay ula falgaleen shacabkay la hadleen, dadkii shacabka ahaa ee narrativeyada loo dhiibay bay ka hadleen, laakiinse meelihii ay taabanaysay uhdii umay waxaad moodaa inayna gaadhsiisnayn. Waxaa dhacday yani ayagu in ay dadkii caadiga ahaa ee waxaan bunbuninayay way ka hadli karaan, laakiinse eg warbaahinta New York Times, Fox News oo maanta wuxuu xalay soo saaray barnaamij kale oo yidhi lacagta la dhacay waa 8 bilyan buu, 8 bilyan buu sii marinaya. Bal beenta intaa leeg day, $8 bilyan baa la dhacay sly. Waxaa sheegay Attorney Generalka Keith Ellison, wuxuu sheegay inay been tahay lacagta la dhacay inaysan 8 milyan ahayn, $8 bilyan inaysan ahayn. Wax Shabaab loo dirayna wax caddayna looma hayo in lacagtaasi ay argixisada la gaadhay, wax caddayna looma hayo. Waxyaalahaas baa horta soconaya. Marka warbaahintii baana saa usii bunbunaysa, warbaahintii waaweyneed. Waxa arrinta bilowdayna waa warbaahintii liberaalka, kadibna kuwii conservativeka way kusoo dabagabadeen, kadibna way baray dheeraadeen. Sidaa daraaddeed markaa dadka markay saas noqoto, arrintu markay saas kala noqoto, waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano pushback concrete ah. Wax moogta pushback concrete horta marka horeysa waa in narrativeyada qaar la dilaa. Narrativeka dili karta waxa weeye anagu ma shaqaysano in la yidhahdo. Marka waxaan u baahannahay kumanaan Soomaaliya oo shaqeynaya, qof walba shaqadiisa uu soo duubay. Kumanaan baan u baahan oo baraha bulshada isqabsada, oo qof walba qofkii mashiin ka shaqeynaya mashiinka uu ku qabto wejigiisa, marka ugu dambeeya uu saa u saaro videoga, maxaa tahay ama gacmihiisaba saaro, ka darawalka ay gaariga wada uu soo saaro, ka cusbitaalka ka shaqeynaya uu soo saaro, ka macalinka ah uu soo saaro, ka maxay tahay sheegeen wadada nadiifinaya uu soo saaro, ka maxay tahay sheeg beeraha falaya uu soo saaro, ka mishinariyada waan ka shaqeynaya, ka injineerka uu soo saaro, oo kadibna viral noqda, yacni kadibna la tuso, waana la garanaya marka inuu qofkaas taxpayer yahay. Saasay ku caddaanaysaa. Horta arrintaas aad iyo aad baa loogu baahanya. Taas horta waxay inaga dilaysaa marka u horeysa dadkani ma shaqaystaan, ta labaadna caydh bay qaataan, ta saddexaadna waxba may soo kordhin. Saddexdaa narrative, halkaa narrative horta dili kara. Dadka inta kale waa iskaga filana. Waa arkay horta runtii dadkeenu inay aad ugu dabaaldegayeen oo leeyihiin nimankii waa iska celinay. Of course, dooda baraha bulshada ka socota waa dhowr nooc. Dadka commentsiyada dhiibanaya iyo dadka wax sii share garaynaya waad iska celi kartaa, laakiinse dadka narrativeka sameynaya Oo by the way, dadka hadhowta go'aamada gaaraya ku saleemayaan dadka meelaha ka qaylinaya, waxay ku saleynayaan waxa ay sheegeen. Taas waa qodob. Qodob kale oo muhiima baan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday dadka inoogu daran waa dadka minority-ga ah. Arrintaasina anigu markaan baadhay, si kasta u baadhay, waa fal xaasid. Si kasta markaan u baadhay, marka hore waxaan ogeyn dadka Black Americanka ee dadkeennii ahaa ee aynu isku midabka ahayn oo aad iyo aad inoogu shumuumaya. Wax kale iska daya, shalay waxaan arkayey, xalay waxaan ugu dambeeyey dadkii hadlayey mid lahaa xataa xaqiray dadkii madowga ahaa ee waddankan lagu dhisay oo le dalkan laleeyahay Soomaali baa wax ku darsatay. Maxay ku darsateen? Isagoo dhisan bay u yimaadeen, dadka Yurubiyaankaa dhistay. Saas heerkaa maraya inagoo iyaga inagu xumaanay. Horta waxaan dhihi karaa 99% dadkii Black Americanka ahaa Soomaalidii ayay kabaha la dulmareen. Markaan anigu arrintooda akhriyey, meesha ka socotana waxa weeye dad yar oo hadeerta yimid oo minority ah oo hadeerta yimid oo madow ah sidooda oo kale ah oo luqadda aan aqoon oo dhaqanka aan aqoonin in ay horumar xooggan ay sameeyeen. Taani un baan anigu halkaa un baan ku waxeeyey iyo arrimo kale oo baaritaano kale aan daraasaadon sameeyey way jiraan. Ayaga marka see baa loogu jawaabaya? Waxaan soo ogaaday meesha laga qabto ayaga. Haddaba sideedaba haddaad rabtid narrativekaagu inuu shaqeeyo, meesha automatic ah ee laga qanjiiri kara qofka laga qanjiiriyo. Nin la yidhaha Barack Obama ayaa horta nimankan ku qanciyey inay Maraykan yihiin markuu madaxweynaha noqday. Berigi hore iyaguba waxay odhan jireen Maraykan the games waa fixed game bay dhihi jireen. Barack Obama marka wax yar qof madow loo geysto af labadii uu yeedhaa, ama dadkan maarata ii sheegeen dadkan qomoluudka marka loo geysto af labadii uu yeedhi jiray. Ilaa hadda Soomaalida kamuu hadal. Haddeer ilaa haddaan hadlayo qoraallo aynu qornay baa jira, meel walba ku baahinay barta X-ka idinka og waxaanu ka wadno isaga iyo Joe Biden iyo dhammaan waynu ka hadalnay, inkastoo Joe Biden uu hadlay oo hadal guud uu soo saaray mar dhoweeto oo aan kaana idiin sheegi doono. Laakiin innaga marka madowga waxaan ugu jawaabanaa, ayaga loo jawaabi maayo. Obama aynu xoogga saaran. Obama muxuu u hadli waayey baan dhahayn. Qof walba Soomaaliya oo Ingiriisi yaqaano barta X-ka ku soo qoro "Where is Obama?" Obama muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey? Marka ayaga kingkoodu waa kaa, boqorkoodu waa kaa. Obamaynu ka jaranaa intay naga jareen. Sida dareed Obamaynu tooshka ku ifinanaa, tooshkaynu ku ifinanaa. Fahmaysaan? Anu saasaan dhihi lahaa, yacni la ataagi maayo madaxweyne hore, lama caayo, lama habaarayo. Just waxaa la odhanayaa, "Why not speak out? Maxaad u hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday arrintan Obama? Maxaad uga aamusanta?" Sidaa daraaddeedna maxay tahay sheeg intaas horta iyaga culays ugu filan oo jawaab ugu filan. Waxaa kaloo jira bulshooyin kale oo aan la yaabay. Waan arkayay dad Caraba oo qaarkood Ciraaqiyiin oo inamaaga, iyagu ma badnayn, waxba ka soo qaadi maayo. Marka dadkas dad walaaladeena Carabtu de inaynu maarata ii sheegeen qof iyo laba hadlay wax ka soo qaadi. Waxaan ka hadlaya anu wixii dhowr yidhahda bulshooyinka kale ina soo weeraray. Waxaa ka mid ah Vietnamiiska. Vietnamiiska waxay yidhahdeen 2 milyan baanu ku joognaa halka, intaasoo ganacsi baanu leenahay. Seebaa luuqadda iyada luuqadda Soomaaliga looga hadlaa meelaha Minnesota? Sidee bay Soomaalida loogu hadlaa? Soomaalida waxay luuqadooda ugu hadlaa? Ma Ingiriiska keliya ku hadlaan? May dadka dhex galaan? Annagu waa dadkan dhex galla. Waxa weeye, yani fiiri, nin dhaqankiisi ka tegey oo diintiisi diintooda ka tegey oo maxay tahay ii sheeg oo runtii qaxoonti maarata ii sheeg kale maagaya, waxay muujinaysaa uun waa falxaasid. Haddaad guulaysatay oo aad leedahay ganacsi aan leenahay Vietnamku, yes, of course, Vietnamisku dad badan ganacsiyale way jiraan, waa sax. Maxay tahay ii sheeg, laakiinse de inaad dad kale oo adiga kula mida oo sidaasoo kale waddankan qaxoonti ku yimid oo migrant ah inaad de u jawaabto waa fal kaloo xaasid. Taas waa taa. Dhinaca kale, warbaahinta aad iyo aad si u xooggan bay usii wadaan dagaalkooda. Fox Newsna Soomaalida maalin walba wuxuu leeyahay Somali fraud buu u bixiyey, Somali fraud ayuu u bixiyey. Taasi waa wax Soomaalidu ku maxkamadee karto. This is not Somali fraud. This waxa weeye waa case of some individuals ay ku lug leeyihiin. Waa sidaa daraaddeed, if you say the Somali fraud, you are labeling the entire community. So markaas nimanka le Fox News in lala xisaabtamo waxay ku xidhan tahay dadka elected maarata ii sheegeen oo officialska ah intay isku yimaadaan Minnesota joogaan inay la tashtaan Attorney Generalka oo ay weydiiyaan waxyaalahay qaadi karaan, lawyer qabsadaan. Waa in horta Fox News maxkamad la saara. Haddii aan Soomaalidu hadeerta iga qoran, Soomaalida Minnesota joogta haddaysan Fox News maxkamad si degdega ugu furin oo racial iyo bias iyo maxay tahay ii sheeg iyo wax loo yaqaano aflagaado.
Maaragtay defamation, waayo waa defamation racial, waxa weeye ii sheeg propaganda. Marka horeysa maarata ii sheeg defamationku sidiisuu dembi u yahay. Defamation is crime. It's like you cannot qof ma caayi kartid, ma aflagaadee kartid. Malaha Soomaalidu cayday la qabsatay maadaama maalin walba iscaayaan baraha bulshada, caydi caadi ka noqotay oo iyagu iscaayaan oo qofu maalin walba qof been ka sheego oo qofu maalin walba qof yirahdaba qofaan soo qarxiyey oo iyagu ay isku xadgudbeen. Waxay u arkaan inay Maraykanka freedom of speechka ku jirto. Kuma jirto. Defamationku, aflagaadadu, waxa weeye qofka in aad wax beena ka sheegto. Waa lagu helaya billions of dollars oo magdhow waa laga qaadaya. Hadhowto individuals ay arrintu gaar u saamaysay baa jiri doona oo ganacsiyadoodii la xidhay oo ayagii la joojiyey, iyagoo muwaadiniina la xayiray oo mallashiibaa laga kala yaacay, mallashaasa magdhow loo siinaya, barnaamijyo community leedahay baa lagu xiray. Waa in kiiska deg deg loo xareeya haddii la doonayo in arrintan la xakameeyo, arrintan in breega loo qabto haddii la doonayo. Waa inaynu ka maqalnaa warbaahinta looyarada Soomaaliyeed ayaa waxay xareeyeen kiis defamation case iyo racism targeting oo Soomaalida ka dhankaa oo Fox News. Arrintaas hadday dhici weyda, soo maaha, waxaan ku dhaaranayaa in ay barbilow tahay. Weli waa qoslanaa, weli waa baashaalanaa. Dadka repostiga sameynaya, dadka weli waa baashaalayaan, weli niyadooda dagaal caadiya kama muuqdo. Weli arrintan uma daadegin, ma dhowa. Waxaanu kiiskanu kiis fudud maaha, waxaana waa arrin aad iyo aad u xogan. Soomaalida waxay ku leeyihin waa foosta oo sheekadii foosta iyo wixii TikTok ay iskaga hayeen bay u malaynay. It's not about the foosta, this is about the, waxaa weeye waa in lagu celiyaa la rabaa waddanka o dhan lagaa saaro. Wuuna yidhi bata Trump, waddankayga waxaan rabaa inaan ka saaro ayaan doonayna. Sidaa daraaddeed waa in wax la qabtaa oo wax la qabtaa oo wax la qabtaa. Meesha waa inay wada socdaan dagaalka warbaahinta iyo dagaalka sharcigu ama loolanka dhinaca courtka iyo wayna wada socdaan. Taa waa la sameeya oo iyadana sida ugu dhaqsaha badan loo qaadaa tallaabooyinkaas. Waaye xagga kale aan eegno ama arrimaha kale aan fiirin ee muhiimka. Arrimaha kale muhiimka waxa weeye ilaa hadda yaa hadlay horta? Xisbigii Dimuqraatiga oo Soomaalidu dee gariga gardarraba watay, Soomaalidu xisbiga Dimuqraatiga u coday jirtay. Xaqiiqatan xubno badan oo xisbiga Dimuqraatiga way hadleen, laakiin marka xubno badan kuleeyahay waa tirada dad badan oo xildhibaanaa way hadleen. Senatarada ilaa laba senatar, ilaa saddex senatar, ilaa saddex senatar baa hadlay oo si aad u xoogan maaragtay ii sheegeen u hadlay oo arrimahan si weyn u taataabtay oo cambaareeyey oo diiday oo daadifeeyey. Laakiin dadka prominentka loo yaqaano, xisbigu waa xisbi qaran, wuxuuna leeyahay wax la yidhaahdo, xaqiiqatan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, ama xisbigu wuxuu leeyahay wax loo yaqaano leadership, hoggaan buu leeyahay. Hoggaankana maxay tahay ii sheegeen waa saddex qof ayaa hoggaanka ugu sarreeya xisbiga. Waa ninka loo yaqaano Jeffrey, Hakeem Jeffries, waa ninka aqalka minority-ga xisbiga, aqalka Congresska, aqalka hoose madaxda ka. Midna waxa weye Chuck Schumer, waa ninka isaguna aqalka haysta, aqalka Senatka aqlabiyadda yar ku jira. Guddigana guddina waa guddoonka sare ee ugu sarreeya xisbiga, baartiga oo dhan ugu sarreeya. Intaas macnaheedu waxaa sii dheer madaxweynayaashii hore ee Maraykanka saddex oo nool, laba active inta badan ah oo Dimuqraadiga ka tirsan. Waxaana ka mid ah Barack Obama iyo Joe Biden. Intaas aan kuu soo tiriyey, shantaa qof aan kuu soo tiriyey, midna ma hadal ilaa hadeerto. Biden baa meel wuxuu ka hadlayey dadkan loo yaqaano LBGT community kulan isugu yimaadeen, kulankan dadkan magaca loo yaqaano. Marka waxaan arkayay isagoo meesha ka yidhi maaragtay Maraykanku dadka marka lakiisa iska waxa loo yaqaano general message ayuu halkaa ka diray oo uu leeyahay Trump waa in layska celiya, waa in la kacaa oo maaragtay ii sheegeen Trump iska celiya, dadka Maraykanka istaaga oo Trump iska celiya oo naftiina difaaca oo hadla oo maaragtay ii sheegeen midooba oo saas oo kale ah ayuu yidhi. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye dee Soomaalida gaar buu ola baxay Trump. Hal mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, intaasoo jeer ayuu maaragtay uu gaar ola baxay oo uu mar mar ka dambaysa uu lahaa waan maaragtay isha umaagaya. Lakin maxay ahayd marka Soomaalida wax si gaara loogu difaacayo oo iyaga gaar u ah ma yidhi Biden? Waa maya, magaca Soomaali ma soo qaadin, lakin wuxuu yidhi iska celiya. Marka waxaan ka soo qaadanaa arrintan inay ka aaminsan yihiin.
Marka dadkii activeka ahaa ee xukunka xisbiga hayay inay kaa aamusaan. Way hadleen xildhibaano badan oo uu ka mid yahay Cory Booker, uu ka mid yahay maaragtay Nadler uu ka mid yahay, Cory Booker, gabadha loo yaqaano Minnesota laga soo doorto. Way hadhadleen, way qoraalay soo qorqoreen, laakiinse waxaa laga hadlayaa ururku urur waa national party, waa established leadership leeyahay. Leadershipku markay hadlaan, xisbiga leadershipkiisu markay hadlaan iyo marka dad fardi fardiya hadlaan way kala duwanta. Marka leadershipka, hogaanka xisbigu markay hadlaan, macnaheedu waxa weeye xisbigu in uu ku difaacay. Xisbigu markaa yuu matelaa? Wuxuu matelaa malaayiinta Maraykanka ee taageerayaashooda. Macnaheedu waxa weye afkoodu ku hadlaya. Weliba dee Maraykanka waxay kaga duwan yihiin dunida kale, xisbiyadu nimanka hogaanka u ahi waa dad xilala haya, mogtay? Waa qaabka ay Maraykanku dowladnimadii governanka Maraykanku waxyaalaha ay adduunka kaga fiicantay ka mid tahay. Xisbiga isagoo mucaarada buu baarlamaanka ku jira oo xubna hayaan oo u dhisan yahay oo wixii o dhan ay diyaarsan yihiin oo dowladdii o dhan u dhisanta, shadow government waa u dhisanba, maxaad ii sheega, oo maxaad xildhibaanadoodii isugu toosan yihiin oo hoggaankoodii leeyihin oo kala dameynaya labadii aqal oo guddoomiyaal kale leeyihin. Marka maysan hadal, madaxweynayaashii horena midna ma hadal arrintan. Marka ma tahay arrin gaadhsiisan ilaa innaga afkeenu inaynu iska mudaharaadna maahae inay madaxweyneyaal ka hadlaan ma tahay? Haa, waa arrinta ay ka hadlaan dadka leadershipka ay ugu weyn waay. Saddex arrimood baa ku jira meesha. Waata koobaade, xisbiga Dimuqraadiga inta badan dadka immigrantigu ayaga cod ka siiya, dadkan immigrantiga ee dadka soo gala dalka Maraykanka cod ka siiyaan. Haddii maanta Soomaalida la beegsaday, kuwan hadeerta maanta inaga inagu mudaharaada, inagu shimbir waqleynaya, Vietnamiiska iyo Black Americanka iyo kulligood way inagu xigaan, iyo kuwana leeyahay way ka dameeyaanba, way inagu xigaan, waa kuwa kale inagu soo xiga. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dadka Soomaalida waxa lagu yaqaanaya xisbiga Dimuqraadiga taageeri jireen. Waa marka waa dadka, waa shacabkaagii. Ta saddexaad waa arrin fadeexada oo madaxweynihii Maraykanku ku dhacay oo siyaasiyan damage u geysanaysa, oo xitaa iska daa dadka adiga ku taageersana, adigan ku taageersana, isaga taageersan, haddaad si fiican u weelayso, uga faa'iidaysato, aad ku qancin karto, war ninka dad qoomiyad yar oo minority oo Maraykan American u badan oo waddankan asal ahaan Soomaalidu sharci ku timid oo wada sharci haysta beegsaday, isku haynta bulshada ayuu dhibaato ku yahay. Oo qofku communityga markuu community gaara beegsado, Britain kuwo kaloo beegsanaya. Intaasuba markaa meesha way ku jireen, intaa midna maysan samaynin. Sidaa daraaddeedna taana laabta ka ogaada. Macnaheeduna waa maxay? Macnaheedu marka waxaa weeye xisbiga Dimuqraadiga yaan la dhihin garya gardarro na maxalala. Anigu arrintaa waa kasoo horjeeda in saas ay dhacdo. Maxaan u baahannahay inaynu sameyno? Waxaan u baahannahay inaynu sameyno oo nidhaahno waan idila xisaabtamana, waa idila hadlanaa, waynu wada hadlanaa, aynu waxaad noo qabateen baynu isweydiinanaa. Arrintaasna taas ayaan maanta kaga tegaya. Marka faafi adiga barnaamijkan si weyn u faafi. Weliba qodobada kale dabashana qiimaha leh aan eego mid iyo labo. Dalka Lubnaan, Maraykanku waxaa la sheegay inuu 90 milyan oo dollar oo lacaga hor leh haddana uu ku bitaaciyey. 256 bilyan oo dollar oo hore ayaa dowladda Maraykanku diyaarisay, iyadoo la diyaarinaya qabanqaabada weli ay dowladda Maraykanku la daba heetinayso. Xukuumadda ka jirta Beyruud ay leedahay waa inaad u diyaargarowdaan sidii loola dagaalami lahaa kooxaha. Waxaa la sheegay in lacagtii ugu badnayd haddana la bitaaciyey. Siday sheegtay waaxda US State Department, waxaa la approve-ay oo la sii daayey wax loogu yeedhay ilaa iyo 90 milyan oo inta badan lagu iibsan doono baabuurta loo yaqaano the medium tactical vehicles oo ay dowladda Maraykanku ay doonayso in si aad u xoogan loo isticmaalo, ama MTV, oo Lubnaan la sii doono. Aqalka Pentagon ee dalka Maraykanka waxay sheegeen in baabuurtan gaashaaman ay mushaaxi doonaan si argixisadana loola dagaalamo, sidoo kalena loo caabiyo ayay yidhahdeen. Dhanka kalena aqalka loo yaqaano European Unionka baarlamaankiisa ayaa waxa ay sheegeen inay ku heleen dembiye dagaal haweeneydii loo yaqaano haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, oo ay ku jirto in ay dembiye dagaal ay qayb ka ahayd. Sida ay sheegayaan guddi baarlamaan oo baaritaan sameeyey ayaa sheegay inay caddahay in haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, haweeneyda loo yaqaano Von der Leyen, iyo madaxda kale ee reer Yurub qaar badan oo ka mid ah ay dambiyadii dagaal ee Qase ka dhacay iyo xasuuqyadii halkaas laga geystay ay u qolaa doonaan laajiliga inay taageerayeen islamarkaana ay la daba heetinayeen dhaqaale. Putin ayaa si la yaab leh isaguna ugu dabaaldegay dalka Hindiya kadib markii Narendra Modi iyo isagu ay fariimo muuqda oo markaasi aan hadal hayn ay u direen dunida reer galbeedka.
Tan ayaa imaanaysa iyadoo la filayay in New Delhi ay joojiso cilaaqaadka ay la leedahay Putin. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in uu u diyaariyey waxa uu ugu yeedhay uninterrupted shipments, oo macnaheedu oo fuel waay ya waxa weeye shidaal aan la qasin, in yarna aan lagaa qasin, tuumbo aad iska shaqaysid bay dhahaan Soomaalidu, oo ani yarna aan kala go'in, oo Hindidu ay heli doonto, kaasoo uu ku tilmaamay inuu sidoo kalena sii doono wax uu ugu yeedhay qiimo jabantii ugu ballaadhnaa ee New Delhi. Tan ayaana ka dhigan in New Delhi ay hadeerta ku raaxaysan doonto, baa layidhi, qiimo jaban aad u xoogan, xilli dowladda Maraykanku ay si aada u cadaadinaysa Narendra Modi. Narendra Modi ayaa fariin aad u cad u diray dalalka reer galbeedka, taasoo uu sheegay haddii Maraykanka ay gebi ahaanba ay u degdegleeyeen Hindiya, inay Hindiya ay sii wada doonto cilaaqaadka ay la leedahay dalalka ay ka mid ka tahay Russia. Isku soo wada duuduub, watanina waxaa la sheegay in Ruushka oo laislaha la go'doomiyo, wadamada Yurubiyaankuna hadeerta ay leeyihiin ula boocle ugu tukumanaa ama waa la diriraynaa, ama sidoo kale waxaanu samayn doonaa ama tallaabooyin kale hordhaan ka qaadi doonaa oo ay ku jirto, bay yidhaahdeen, in aanu tallaabooyin waaweyn ka qaadno oo ay ka midka tahay, bay yidhahdeen, inaanu cunaqabatayn ku dhuujinno iyo inaanu shidaalkooda joojinno. Waxay u eg tahay in wadamada Hindiya, qaaradda Afrika iyo Shiinaha intaa hadday dowladda Ruushku isku darsatay inaysan uma baahnaa doonin suuqyada dalalkaasi, sida ay wararku ay sheegayaan. Dabcan dhinaca kalena, dalka Burkina Faso madaxweynihiisa Ibrahim Traore ayaa sheegay in dalkiisu markii ugu horreysay uu heli doono barnaamijkii ugu ballaadhnaa, uu sameyn doono barnaamijkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca ID dowladda loo sameeyo ama dalka loo sameeyo, kaasoo ku tilmaamay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee dalka uu yeesho. ID electronic ah ayaa dalka loo sameynaya Burkina Faso, kaasoo uu sheegay in muwaadiniintu ay si fudud ay u qaadan doonaan ayadoo farta laga qaadayo, islamarkaana teknolojiyadii ugu ballaadhnaa ay markaasi sameynayaan. Waxa ay tani u muuqataa inay muujinayso in dowladda madaxweyne Ibrahim Traore ay hadeerta guul aada xoogan ay ka gaadhay, kadib markii la sheegay inay samaystay barnaamij loo yaqaano AES oo noqon doona ID electronic ah, iyo sidoo kale in la samayn doono e-government. Dowladda dalka oo dhan ayaa laga dhigi doonaa e-government, waxaana lagu tilmaamay in wadamada kale ee Alliance of Sahel ee AES ay iyaguna kusoo biiri doonaan barnaamijkan oo noqon doona mid fududeeya saddexda dal isku socodkooda si aada u xooganna uu markaasi qabaya. Fariinta ugu dambaysa dabashana qiimaha badan si wacan u dhegeyso. Waad la degi kartaa bartida Facebook ay ku jirtaa, meesha doonta ka tuur, sidoo kalena faafi. Haddaad joogto Maraykan adoo intaasoo kale leh ama soo qoray, xagga hoosena way ku qoran tahay, soo faafi adoo shaqeynaya. Laakiin waa inaad adigu shaqeyso, xafiiskaaga joogtaa ama shaqadaada joogtaa, sida aniga anuu studiogaga joogo kale aan u sheegay.